Waxaynu maraynaa in wasaaraddii isgaadhsiintu ay shirkadihii isgaadhsiinta ee waddankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalahay ku maalgeliyeen iyo, maxaanku dhahdaa, inta qof ee ka shaqaysa iyo siday markay mushkiladi timaado waddanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay, in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yidhaahdo qalab ma soo iibsan kartaan.
Barlabaadka waar waxaana helay haddaan reer ummaddan nahay gobollada waqooyi ku nool, waxaana helay ummad dhan oo isku daaban, hadday shirkadaha laydhka tahay, hadday kuwa biyaha tahay, hadday wax walba tahay, hadday maamulada tahay, wax isku wada daaban oo balaayaana helay.
Halkaa igu qabo, isla halkaasi waa magaalada Boorama. Shacabka oo halkaasi warbaahinta kula hadlaaya ayaa warbaahintii ay la hadlayeen lagala dhex baxay oo la qaaday. Waxyaabahani amba falalkani 100% waxay kicinayaan isla kacdoonka shacabka ee xaqa ay ugu dirirayaan ee xaqa ay ku taagan yihiin. Taa beddelkeeda maanta xukuumaddii wax ka qaban lahayd ee si degdeg wax uga qaban lahayd qol intay isku soo xidheen ayaa ay ku dhex baryayaan, ay kula gorgortamayaan isla ganacsatadii oo ay taagan yihiin oo arrintaa ka dhig iyo intaasaan ka dhigaynaa iyo ka dhigi mayno, oo gorgortan baaba ay kula jiraan. Waa rag kibirsan oo kibre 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 kibrey. Ganacsatadani kibirka waxay ka keeneen wax kale maahan. Ninkii kibir jibin yaqaanay ninkana waa lijin kari ee afka saaye u taagi jiray, baad buhe uu ka qaadi jiray, xoog uu kaga qaadi jiray. Cabdowhe, imisaad bishan shaqaysay? 2,500,000 iska soo go, soo goyn weyday. Adiga ayaa meheradaadu ay u maqanto, albaabada layskugu laabaya. Haye aabbo, codka shimbiraha ka yar ayay ku odhan jireen. Maantana xukuumaddaasi dhugdhukuran ee ilmo calayka inay wax ka qabatay iska daaye, iyaga ayaa marketing u ahaa oo shalay toole 100% kula ballamay baadi laga qaadi jiray in laga daayo oo ay shacabka siday doonaan ay ka yeelaan. Waa tan caddayntu, marketing ayuu ahaa isla maanta wasiirka madaxtooyadu.
Waxaynu maraynaa in wasaaraddii isgaadhsiintu ay shirkadihii isgaadhsiinta ee waddankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalahay ku maalgeliyeen iyo, maxaanku dhahdaa, inta qof ee ka shaqaysa iyo siday markay mushkiladi timaado waddanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay, in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yidhaahdo qalab ma soo iibsan kartaan ilaa iyo war dambe. Taa macnaheedu waxa weeye maanta haddii qalabkooda wax ka mida uu jabo, awoodu ma laha inay soo iibsadaan.
Halkaa igu qabo, caddayn kale oo nool ayaan kula wadaagaya. Wax ka codsanay fadlan muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Ila daawo isla bishii toddobaad 26-keedii waxa lagu ballamay ee ahayd in shirkadaha laydhka la mideeyo. War shacabku maanta keliya ta kama cabanayaan waxa ah in lagu qaaliyeeyey isla internet iyo ku shubasho, laakiin shirkadihii madaxa bannaanaa ayaa la midaynaya oo hal shirkad oo keliyata laga wada dhigayaa si ay dhiig miirata ay u noqdaan oo go'aan keliya ay wada yeeshaan, sidii berigii roodhida dee layskugu dhaarsanayay. Waa ha laysku dhaarsado.
Sheegaynaa runtii inaanay shirkado badan ama xadhka badan oo iskarab yaacaya ay ana macnaheegu ahayn in qiimaha leyrka lagu dhimayo.
Dabcan hawl fudud may ahayn. Laba shirkadood oo muddo badan tartamayey, muddo badanna magaalada dabka siinayay inay midoobaan.
Maanta ay bishu tahay 26-ka bisha toddobaad sannadda 2025, waxaa si rasmiya u midoobay shirkadaha adeega korontada bixiya ee magaalada Boorama, kuwaasi oo kale ahaa Alog Electricity Company iyo Telesom, waxaanay ku midoobeen magaca Awdal Electricity Company.
Goormo ayay haddaba fikirkani 100% uu hirgalay maanta isaguna socdaa ee keenay Somtel iyo Telesom in la mideeyo oo ay sidaasi ay bulshada ay ugu soo bandhigaan inay 100% ay ku kordhiyeen ku shubashadii internetka iyo sidoo kale islahe ku hadalka? Waxa ay ka soo bilaabatay magaalada Burco. Waxaad ogsoonaydeen shirkadihii laydhka ee halkaasi isku hayay ku tartamayey ee sida xorta u tartamayey in hal mid laga wada dhigay si aysan bulshadu doorasho kale aysan u yeelan. 100% maalintii halkaasi laga oggolaaday ayaa ay aamineen raggani dhiigga shacabka miiranaya in 100% waxa ay dabada ka riixayeen ee ahayd.
In shirkadaha hal mid laga wada dhigo, ilaa fikirkooda waa ka ay qabaanee ah ay sida tooska ummadda ugu sheegayaan in shirkadaha ay ka wanaagsan tahay inay ay ku wada tartamaan oo shirkado badan ay noqdaan, in isku mid laga dhigo oo ay ka dhaqaalo badan tahay. Sideeba ganacsi xor ah loo gelin karaa gacan hal mid ah? Sababtoo ah waxay noqonaysaa in gacantaasi keligeed ay wax qaado, waxnahe ay goyso oo ay jaan goyso. Ummadduna 100% way ku qasbanaanayaan, markaa qasab bay ku noqonaysaa, amba dee dullinimadaas ay ka dagaalamayaan, amba dullinimadaasay qaadanayaan, ay qasab ku qaadanayaanoo ay wax allaale waxay kuwaasi ay u gooyaan ay ku aqbalayaan. Marka waxa dabada laga riixayaa 100% ee cudurka maanta bulshadu ay lagu rabaa in lagu faafiyaa waa shirkadahani la midaynayo. Maahan mabda'a shacabku ay maanta keliya taa ay u doodayaan inuu yahay in lagu qaaliyeeyey isla internet, laakiinse shirkadahani waa in sharci laga soo saaraa. Sidoo kalena 100% dooda imika isla ka socota wasaaradda isgaadhsiinta waa in ayadeera gacaliye ay noqotaa in halkeedii lagu joojo oon xataa point yar lagu darin. Haddii lagu daro Axadda, shacabku waa diyaar, shacabku kacdoonkiisii waa diyaar. Axadda beritoole wed bay naga xigay iyo intaad odhanaysaan zero point maxay baa lagu daray. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, doodiina ah inaad mudaharaadaan oo si salmiya aad u mudaharaadaan oo waxaad diidaysaan aynu xaq u leenahay, maanta ciidankeennu waa inagula garab joogaan in aynu si saliima oo doodeennu macquul tahay aynu u doodno oo goob aynu ka bilowno, goobna uu ku dhammaado, waddada sharcigaana aynu u marno. Laakiin 100% ciidanka haddii dhagax lagala hortago nabadda ilaalinaya, haddii maqaaxiyo la burburiyo, haddii la shiido isla xarumo, waxay noqonaysaa ku jiqsi midihee midi ku taag. Meheradaad burburinaysa dee qof biniaadana baa leh. Maaha inaan meheradaha marka aynu burburino, inaynu waddooyinka gubno maaha. Waxa inagu xaq uma lihina. Waxaasoo dhani waxa ay 100% inaga leexinayaan waxa xaqa ah ee aynu ku taagannahay. Inagoo xaq ku taagan marka ayayna noqon inagu kuwii dulmiga iyagu isku geystay, sababtoo ah dulmi baynu ka doodaynay, haddana dulmigaynu ka doodaynay ayaynu dhinac khaldan aynu uga doodnay. Marka 100% sida khaldan ee loo mudaharaadayo, anu xalayna markaan lahaa shacabka kacdoonkiisaasi, fariintaasi waan idiin tilmaamay, iminkana waan idinku celinaya. Waxaana raacinayaa 100% kacdoonka shacab ee mudaharaadka waa in dadyow caqliyad fogow, caqliyad fayow oo 100% waxgaradihi waa inay ku hagaan oo sidaas si wanaagsan ay ugu hagaan. Haddii kale waxaa dhacaysa in dhagaxaan meheradaha lala dhaco, hanti la boobo, dhaawacay dhimasho dhacdo, innaguna marka waxaynu u soconnay aynu halkaasi aynu ku weyno. Marka waxaynu u soconnay ee xaqa ahaa waa waddo xaqa, iyaan laynaga leexin. Haddii kale sidii la doonayay ayaa laynaga yeeli doonaa oo burcad baynu innagii aynu noqon doonaa. Amnigii cid kasta oo khalkhal gelinaysayna way kusoo inagu soo dhex dhuuman doontaa. Halkaana waxaynu ku waayi doonaa wixii aynu u doodaynay iyo doodii saxda ahayd aynu ku soconnay. Markaa 100% saysan taasi u dhicin, waa inaanu si sharaf leh aynu mudaharaadnaa. Mudaharaadka welibana anigu waxaan ka jeclaan lahaa intaan la mudaharaadin shirkadahani sow maanta inagu lacagta uma geyno, miyayna qasbaan halkaasayna qabtaan? Maya, soo maahan adeerow gacaliyaal. Nin kastow lacagtaada haba u geyn, waxba ha dhigan, wixii kuugu jirayna kala soo baxo, dib uga shubo, kaadharkoodana tuur. Hadduu Kristan yahay, hadduu Yuhuudi yahay, maanta wixii danaad u aragtay qof ganacsanaya oo adiga ku danaynaya oo maciishad jaban kaa iibinaya. Laba dukaanba tusaalahaan kale isku ag yaala. Dukaankani wuxuu qajiga siiyaa $5, kan kalena wuxuu siiyaa tusaale ahaan $4.50. Dee ka $4 barka ayaad ka soo iibsanaysaa. Marka ka soo iibso qofkuu doono qofkaasi ha ahaadee. Waxaan uga gol leeyahay maanta kii adiga dan kuu ah raaco, ha ahaado ciduu doono. Laakiin haddaad tidhaahdo adeerkay baanu camiraya, waa waxa inta aynu dishay aynu dulligaasi oo dhan aynu maanta aynu ugu noolnahay, 35 sanona aynu ugu soo noolnayn. Marka midaasi yaan marnaba la yeelin. Ninka khaldanna toosha lagu ifiyo, ninka saxsanna ha la taageero oo ha lagu daba fayro. Asalaamu calaykum.